سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 210 kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waa darsigeennii ugu dambeeyey tafsiirka Suuratu Shucaraa. Waxaynu ku soo guda jirnay in Qur'aankan kariimka ah ee qiimiga badan uu yahay mid uu soo dejiyey Allah Rabbulcaalamiin, wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Uunka oo dhan allihii abuurtay ayaa soo dejiyey kitaabkan Qur'aankaee sharafta badan. Haddaba nimankii mushrikiinta ahaa, nimankii gaalada ahaa, kuwii nebigu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim uu u digayey ayaa waxay yidhaahdeen Qur'aankani waa cilmulkahana, shayaadiinta ayaa Nebi Maxamed ku akhrida, waana fal kaasuu deeta isaguna annaga noo sheega. Qur'aankanba Ilaah ma soo dejin ee Nebi Maxamed jin iyo shaytaan baa u yimaada, kuwaasaa ku akhriya. Saasay u arkeen. Waxay arkayeen inuu Nebi Maxamed la mid yahay raggii sheeganayey inay jin arag iyo jin la hadal iyo inay yihiin kuwii shayaadiinta soo urursanayey ku soo xaadirayeen, kuwaa inuu nebigu ka mid yahay ayay ku tilmaameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ku caddaynayaa inaan Qur'aanka dabcigiisa iyo habku u hadlayo iyo qur'aannimadiisa aanay u cuntaminba, aanu geyinba shayaadiintu. Maha qur'aan ay goyn karaan shayaadiin, maha qur'aan ay shayaadiin soo dejin karaan, mid ay hidde iyo midna u leeyihiin ma aha. Sababtu waa maxay? Qur'aankani wanaaguu farayaa, Qur'aankani waxbuu hagaajinayaa, Qur'aankani waxbuu tabiibayaa. Shayaadiintu miyaa iyagu wuxuunbay kharribaan, wuxuunbay kala tuuraan, wuxuunbay kala halleeyaan. Marka Qur'aankani habka u socdaba mid shaydaan uu yeelan karo ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi leeyihi saddex arrin midnaba suuragal kuma aha inay shayaadiintu Qur'aankan la soo degaan. Horta waa kow, uma cuntanto. Arrin ay shaydaan hidda ku yeelan karaan maba aha. Laba, maba awoodi karaanna inay Qur'aankan oo kale dejiyaan. Kan saddexaad, Qur'aanka inay soo dejiyaan iyo inay wax ku darsadaan iska daaye, maqalkiisaba waa laga ilaaliyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa loo diiday. Markaa Rabbi wuxuu tilmaamay cidda u asal ah inuu shaydaan wax u keeno amba jinka la sheekaystaa noocay yihiin ayuu Rabbi ayaadka ku tilmaamay. Inay yihiin kuwa beenaalayaala, inay yihiin kuwa dembigelis badan, inay yihiin kuwa iyaguba intay dhegta raariciyaan shayaadiinta wax ka suga, inay yihiin dad aan naf lahayn oo shaydaanku uu dhagaha kaga kaajay inay yihiin ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Xaasha inuu Qur'aankani kuwaa ka mid noqdo, Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kuwaa ka mid noqdo. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa tanazalad, lama degto, bihi Qur'aankan, ashayaatiinu, shayaadiini lama degta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani mid ay shayaadiini soo dejiso iyo mid ay la degta toona ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tanazalat, lama degto oo ma soo dejiso, bihi Qur'aankan, bi hada alqur'aan, ashayaatiin, shayaadiintu ma soo dejiso. Wamaa yenbaqii, umana cuntamo, lahum ayaga Qur'aanka sidan u qiimiga badan inay soo dejiyaan, maa yasix walaa yastaqiim, wax caqligalana noqon mayso, wax toosaya oo dad fahmi karaanna ma aha. Wamaa yenbaqii, jidna uma aha, Lahum shayaadiinta inay qur'aankan oo kale keenaan. Sababtu waa maxay? Shayaadiinta dabcigooda iyo habdhaqankoodu waxa weeye inay wax kala lumiyaan oy kharibaan. Qur'aankanna waxbuu dabiibayaa, waxbuu daweynayaa. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa yastadiicuun, mana awoodayaanba shayaadiintu aslanba qur'aankan oo kale inay soo dejiyaan. Wamaa yastadiicuun, ma awoodaan ayuu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaad, innahum shayaadiintu can isamci, maqalka iyo dhegaysiga qur'aanka la dhegadhegeeyo, lamaczuuluun, kuwa laga dheereeyey oo laga fogeeyey oo Allah uu ka ilaaliyey weeyaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahum shayaadiintu can isamci, maqalka iyo dhegaysiga qur'aanka, lamaczuuluun, waa kuwa laga dheereeyey, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey. Waxau rabbi allan ku tilmaamay, siduu Ibnu Kasiir uu tilmaamayo, in saddex sababood amba saddex weji aanay midna ku cuntamayn in la yidhaha qur'aankan shayaadiin ayaa soo dejisay. Wejiga koowaad, shayaadiinta uma cuntamo inay qur'aankan oo kale soo dejiyaan, maxaa yeelay sajaayaahum, dabcigooda iyo habdhaqankoodu waa alfasaad, inay wax kharibaan, wa idlaalu alcibaad, inay addoomaha baadiyeeyaan. Qur'aankanna waa nuur, waa hanuun, waa xujo weyn. Marka qur'aanka mid u cuntamaya maba ah buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan labaad, annahu low inbaqaa lahum, haddii xataa uu u cuntamo maba awoodi karaan inay qur'aankan oo kale soo dejiyaan. Imise jeer ayuu rabbi taxaddi kula galay qur'aankan oo kale, carakan oo kale keena uu yidhi. Ilaahay baa kitaabkan ilaashaday, ilaahay baa sharcigiisa ugu gargaaraya, ugu hiilin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi waxay shayaadiini ka talin karto maba aha. Kan saddexaad, haddii ay u cuntantaba, qadaro kaba dhigba, oy awoodaanna, waxa weeye ma karayaan inay gaadhaan qur'aanka dhegaysigiisa inay gaadhaan. Maxaa lay samada ilaahay baa ilaaliyey, gaadh adagna wuu dhigay. Ciddii doonta inay soo dhegadhegayso, ilaahay subxaanahu wa tacaala gantaalo iyo cirjiidho ka tafaya ayuu diyaariyey. Iyagaana ka warramay shayaadiintu, waxay dhahan markaanu lamasna samaa fa wajadnaaha muli'at, samadii markaan fananeen kornay waxaan helnay samadii oo laga buuxiyey xarasan shadiida, gaadh adag iyo washuhuban, cirjiidhiya gantaalo dhinaca kale kaaga baxaya. Faman yastamic alaan yajid lahu shihaaban rasada. Ninka islaa imanka soo dhegadhegee, waxa weeye gantaali iyo sawaariikh cirjiidho guba ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku gani. Idan intaayoo sababood awgeed shayaadiintani ma awoodaan qur'aankan qiimiga iyo sharafta badan inay soo dejiyaan. Rabbi wuxuu leeyahay falaa tadcu, ha caabudi nebi allow, maca Allaahi, alle maciisa, ilaahan ilaaha caabudin aakhara kale, fatakuuna ahaatee haddii aad axad aan alla ahayn caabuddo min almucadabiin, kuwa la cadaabo ee la naaro ee la shido ayaad ka mid noqon. Wa andir, dig nebi allow, cashiirataka, xigtadaada u dig, alaqrabiina, kuu dhow, kuwa kuugu dhowaanshaha badan, kuwa dad kuugu xiga u dig buuli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad uga digtaa min cadaab illah, ilaahay cadaabkiisa uga dig haddii aanay rumayn. Ayaddu maxay ku tusaysa? Ayaddu waxay ku tusi nebiga waxaa la faray inuu aqaariibtiisa u digo kuwa ugu xiga, si aanay u moodin axadna inuu muxaabaad, kalgacayle iyo kala dhowaysi iyo xigtaysi iyo inaan waxaasi jirin, si ay u gartaan dadku oonay ugu kadsoomin. Markay arkaan digniinta adagee u dhacday eheladii nebiga, maxaad u malayn kuwii ka hadhayna waa inay sii digtoonaadaan. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu Quraysh u wada yeedhay ayuu uhi Qurayshay, ishtaruu anfusakum min Allah, ilaahay nafihiinna ka iibsada. Intay goori goor tahay allihiin u daacaysta, nafihiinna ka iibiya, khayrka iyo samafalka iyo wanaagga sameeya. Maxaa laa uqni min cankum min Allahi shay-a, ilaahay xaggiisa waxba idinka tari maayo. Aakhiro waa Nebi Maxamed qaraabadii, waa eheladii, waa kuwii dad ugu xigay, laydinku badbaadin maayo. Reer Cabdilmanaaf oo sidaas leeg siduu nebigu u waday Ayuu ihi Safiyay, cammata Rasuulillaah, rasuulka tii eddada u ahaydey, ogow haddii aanad shaqaysan anugu waxba kuu tari maayo. Faadimay, waa Faadima bintu Rasuul, inantii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inantaydiyey, jidhkaygiiow, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaaga qaban maayo, ee waxa weeye maalkayga waxaa doonta iga weydiiso, imakaan ku siin, aakhiray noqotay camalkaagaa ku badbaadin. Allaha aamin oo rumee. Idan wa andir, u dig, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina, kuu dhow. Maaha markaa xigtada keligeed, Qur'aanku siyaaq kastaa loo hadlay. Bilowgii xigtadaada u dig baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum qaafiluun. Dad aan hortood loo digin nebiga ka hor u dig baa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi: litundira umma alquraa waman xawlaha, reer Maka iyo hareerteedoo dhan u dig. Liundirakum bihi waman balaq. Ilahay wuxuu yidhi Qur'aankan wuxuu aan ugu soo dejiyey Nebi Maxamed waa isuu Nebi Maxamed idinkana idinku digo, Qur'aanku cid kastuu gaadhana uu ugu digo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga, liman ruuxii ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, dadka mu'miniinta ah ee fiicfiican ee ku raacay suubane, garabkaaga u dabci, dabeecadaada u jilci, si fiican ula dhaqan. Wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga, garabkaaga, dabeecadaada, liman mid u macaaneeyo u jilci, ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta, dadka ku raacay ee ku rumeeyey, hawhanjabin, ha didinin. Nebi Maxamedow, si fiican ula dhaqan. Fa in casawka, haddayse ku diidaan oo nimankii ehelada iyo xigtadii iyo dadkii aad u digaysay, fa in casawka, hadday ku diidaan oy taladaada diidaan, fa qul, waxaad tidhaha: innii anigu barii'un, bannaankaan idinka maray, shaqa kuma lihi, mimaa kii tacmaluun aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan oo sanabye la caabudo ah, waxaad samaynaysaan oo amar diidda Ilaahay taladiisii aad diiddeen ah, waxaad samaynaysaan oo fasahaad iyo qudhun ah, barii, bannaankaan ka maray, shaqa kuma lihi, waan ka baxay dheh. Wa tawakal, tala saaro, cusko, cala Alcasiis, Allaha cid walba ka adag, Alraxiim, ee naxariista badan, Allaha tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro umuurtaadoo dhan. Yaa tala saaranaysaa? Alcasiiz Alraxiim. Waa laftiyadii aan soo marnay, waa alfaaddii aan soo aragnay ee qisaskii ambiyadoo dhani ku dhammaanayeen. Ilaahay wuxuu isku magacaabay oo uu soo celceliyey labadan magac: watawakal, tala saaro, cala Alcasiis, Allaha adkaanshaha badan, cid kasta oo luquntaagta ka adkaanaya, Allaha Alraxiim, naxariista badan, ciddii naxariis weydiisata, gacmaha u taagata, Allaha u naxariisanaya, dembigiisii oo dhan dhaafi, u tudhi. Waa Aadama wuu gafay, wuu qaldamay. Rabbi buu uhi: yaa Rab, Ilaahu da aduunbaa i abuurtay, aduun baana dunuubta dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya. Alladii, macbuudkii tala saaro, yaraaka, ku arkayey, xiina wakhtiga taquumu, aad istaagaysid, xilligaad salaadda u sara joogsatid eed cibaadada u kacaysid, Allaha ku arkaya. Wa taqallubaka, gedgadoonkaaga, fi saajidiin, kuwa sujuudsanee tukanaya aad la gedgadoomi, Allaha kuu jeeda, Allaha ku arkaya markaad salaadda u kacaysid eed cibaadada u kacaysid eed Rabbi weynaynaysid. Allaha kuu jeeda markaad gedgadoomaysid kuwa tukanaya dhexdooda. Mar waad rukuuci, mar waad sujuudi, mar atixiyaati baad u fadhiisan, marba nooc baad u fadhiisan. Salaadiibaa shaqo ah, waa camal taagnay ka soo bilaabmi, takbiir, Qur'aan la akhriyo, rukuuc la akhriyo, rukuuco, Qur'aan iyo dikri. Qofku intaa uu salaada ku jiro o dhan uu ku jiro. Rabbi wuxuu leeyahay: wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiin, kuwa sujuudsan aad dhex gadgadoomayso. Innahu Allah huwa isagu assamiic, Alla wax walba maqlaya weeye, alcaliim, wax walbana og. Waa assamiic, wax kastuu maqlaya, waxaa la leeyahy o dhan ayuu maqlaya. Alcaliim, wax kastuu ogyey, xataa bimaa tukhfiih, waxay laabuhu qarsan ayuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Allaha cidna kuu soo weydaaran mayso. Wixii lagugu shirqoolaya lagu hadlaayo, wixii la damacsan yahe laabaha lagu haysto, Intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa la socda. Wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Ilah wuxuu yidhi, xaalo kuma jirtaan, qur'aan ma akhridid, camal ma samaysaan, ilaa haddii kale wax kastood ku jirtaan marag iyo markhaati ayaan u nahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagaana og oo la soconna markaad ka hadlaysaan eed ku dhex jirtaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku tilmaamaya haddii qur'aankan Rabbi uu soo dejiyey shayaadiinna aanay shaqo ku lahayn, wa ayatalow cidda u dhow inuu shaydaan wax ku soo dejiyo. Rabbi wuxuu leeyahay, hal unabbi'ukum, war ma idinka warrama, calaa man ruux tanazalu ay ku soo degto ashayaatiinu shayaadiintu. Ninka shayaadiintu shaqo ka dhigatay ay ku soo degto ma idinka warramaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man axad tanazalu ay ku soo degto ashayaatiinu shayaadiintu. Haa, tanazalu waxay shayaadiintu ku soo degtaa calaa kullin mid dhammaantii afaakin been badana ah, been badan, asiimin dembigelid badan, dembi falid badan ayay ku soo degtaa. Mid kasta oo beenaalo ah oo weliba aan dembina naftiisa uga tudhin ayay shayaadiinta ku soo degtaa. Kaasaa la shaqaysta, kaasaa ilma fuquburaale iyo shayaadiintii iyo jin iyo mid wax arka iyo mid wax baaba iyo kaasaa ka shaqaysta, kaasaa alalaxayda iyo tusbaxa ku meeraysta, kaasaa ciidda faqda weeye. Ku kasta oo beenaalo ah oon allana ka yaabayn, dembigana ehelba u ah ee Nebi Maxamed xaashaa shaqa kuma leh, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Tanazalu waxay ku soo degtaa shayaadiintu oy wax u sheegtaa calaa kullin mid dhammaantii afaakin been badan, been badan, asiimin dembi badan. Yulquuna way raariciyaan assamca maqalka ayay u raariciyaan. Yulquuna kuwaasi waxay rideeyaan oy u dhigtaan shayaadiinta assamca maqalka, maqalkooda dhegtay raariciyaan. Markaasuu le aamusa aamusa, waa la soo degaya, waa la warramaya, been buu sheegaya. Markaasuu le yaan la dhaqdhaqaaqin, yaan bisin la qabsan, inaga ilaaliya meel qur'aaniyaal. Waa shaytaan weeye, waa shaytaan. Shayaadiintu si ay ku soo degto oo leeyahay tariiga ii damiya, wax walba ii madoobeeya, isku kaayadaaya anagiya shayaadiinta. Kaa shaytaanka ah ayay shayaadiintu kusoo degtaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaah xaggiisana waxba ku lahayn. Yulquuna waxay u raariciyaan kuwaasi asamca maqalka, shayaadiintay u raariciyaan oo dhegaystaan. Wa aksaruhum badidooduna kuwa kaadibuun waa beenaalayaal, hal xalaalaba male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Micno kalena waa odhan karnaa, yulquuna waxay rideeyaan oo shayaadiintu ku soo tuuraan assamca maqalka wixii ay dhegaysteen kuwa waxa weeye ehelkooda ah. Wa aksaruhum kuwaa badidooduna kaadibuun beenlowyaal weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamayaa qoom kale oo iyagu dhib badan. Qoomkaa dhibta badan waxa weeye waa qolo fiicnaana kara, xumuhuna uu u badan yahay, waa nimanka gabayaaga weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi haddii shayaadiin laga warramay, kuwa aan shaydaanka ka dhicin haddii aanu iimaan dabaalin oonu joojin ayaa jira oo laydhaha gabayaa. Gabayaagu waa khatar weeye. Markuu doonayo waxbuu ammaani, cirkuu geyn. Wixii shalay uu ammaanay ayuu maantana baabi'in oo uu dhulka ku simi. Waxay taasi ku tusaysaa waxaanu aaminsan yahay iyo mabda' ma aha, waa qof kolba wixii hormara uun iska maraaya. Ilaahay wuxuu ka reebay mu'miniinta kuwa iimaanka leh wanaaggana u shaqeeya, suuragal ma aha inay isbeddelaan. Waxa iyagu samayn sidii ay wax u arkayaan bay u tilmaami. Iimaankooda ayaa xumaha ka reebi, iimaankooda ayaa been inay sheegaan ka reebi, iimaankooda ayaa ka reebi inay qof ku been abuurtaan, iimaankooda ayaa ka reebi ceebaha iyo acraadda dadka inay hilbaha dadka cunaan, taasaa ka reebi. Wuxuu noqon qof aaminsan Allah, wixii aan u bannaanayn oo dhanna iska ilaalinaya. Cirdiga iyo sharafta aadamaha iyo qofka mu'minka aba wuu dhowri. Kii kale miyaa waxba hambayn maayo. Rabbi wuxuu leeyay washucaraa'u gabayaaga yatabicuhum waxaa raaca Oo durbaanka daba tunta alghaawuun, kuwa lunsan ee baadiyaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gabayaaga kuwa lunsan unbaa raaca. Marka ayadda waxaad ka fahmaysaa gabayaaga iyagiibaa lunsan, ku lunsan unbaana raaca, waxaan dhaamin baa raaca. Ilahay xagga dambuu ka reebi odhan doonaa ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintii kuwaa kuma jiraan. Waashucaraa'u, kuwa gabayaaga ah, yatabicuhum waxaa raaca alqaawuun, kuwa baadiyaysan. Yaa Rabbi, waa sidee? Rabbi wuxuu leeyay: alam tara, miyaanad u jeedinoonad arkayn, annahum ayagu fii kulli waadin, dix kasta, tog kasta, yahiimuun, inay dabaalanayaan, yahiimuun, inay dabaalanayaan, meel kastay gelayaan, wax aan bannaanayn iyo wax bannaan, wuxuu sameeyey iyo waxaanu samayn ayuu ku hadlaya, waxaanu karayn ayuu leeyahay anaa sidaan idhi. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, wa dakaruu llaha, ilaahayna xusay, kasiiran, in fara badan, waintasaruu, wax iska dhiciyey oo iska celiyey, min bacdi maa, intii dabadeed, dulimuu, la dulmiyey. Wasayaclamu aladiina, kuwii waxay ogaan, dalamuu, dulmi falay, aya munqalabin, meel loo laamo keebey, yanqalibuuna, u laamayaan, xagga u laamayaan bay garan inay tahay ciqaab iyo naar iyo aqbax masiir ayay arki doonaan. Haddaba aayaddan isdul taagno. Gabaygii ayay aayaddu wax ka sheegtay. Gabayga asalkiisu, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: ashicru nawcun min alkalaam, gabaygu waa nooc hadalka ka mid ah. Xasanuhu ka xasani alkalaam, kiisa wanaagsani hadalkan wanaagsan ee lagu sheekaynayo kale un weeye. Wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam, kiisa xun ee aflagaadada iyo dadka lagu yacni durayaana hadalka xun uunbuu la midiyey. Gabayga nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay inuu hadaliyey, in la dhegaysan karo, in la gabyi karo. Waxaanu nebigu inooga digey in gabayga markaas xunna wuu inooga digey. Imaam Muslim xadiiskii Camar ibnu Shurayd can abiihu ka warinaya waxa uu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam baan gaadiid la raacay maalin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: war gabaygii Umaya ibnu Abisalt wax ma ka haysaa? Haa baan idhi. Markaasaan tixa macaan sii daayey buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: hiih, bal wad hadda. Markaasaan tixa kale ku xidhiidhiyey. Hiih buu nebigu yidhi, ku sii daa. Markaasaan kuwo kala taxay. Markaasaa ilaa 100 bayd aan ka gaadhsiiyey. Maxaa nebigu alayhi sala slam wuxuu u dhegaystay waxa waa nin xikmad badan, bal warkiisu uu gaadhayba wuxuu sigay inuu islaamo ayuu sigi lahaa ayaa la leeyahay. Markaas gabayga haddii uu nooca xun yahay isagana waa khatar. Nebigu wuxuu yidhi: lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan, in midkiin laabtiisa malax laga buuxiyo, xataa yariya, ilaa intuu ka cokanaanayo, ayaa khayrun uga khayr badan min an yamtali'a shicra, inuu gabay buuxsado. Inuu laabtiisa gabay ka buuxiyo, inuu ka buuxiyo malax ayaa uga khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu wuxuu maqlay xadiis saxiixa Abi Saciid Alkhudri, isagoo nebigu socda nin gabayaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi: khudu shaytaan, qabta buu ihi shaydaanka, aw amsiku shaydaan, shaydaankaa qabta buu ihi. In midkiin laabtiisa laga buuxiyo malax ayaa ka khayr badan in gabay laga buuxiyo. Culammadii way isku soo celiyeen. Gabaygii waa hadal, haddii uu xun yahay ma bannaana, oo waa kaa waxa weeye nebigu uu tilmaamo malaxda ku tilmaamay. Hadduu wax fiican ku cabirayo ou si fiicanoo xaqa wax ku tilmaamayo cadaalad leh, gabaygiisi wuu bannaanyey. Waxaana tusaale kaaga filan maalintii nebigu uu cumratulqadaa gaaladii ay u ogolaadeen intuu 3 maalmood Kacbada ku cumraystay inuu ka socdo. Kacbada markuu soo gelayey ayaa Cabdillahi ibnu Rawaaxa oo gabayaagii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa gaaladii markuu arkay intuu qiirooday ayuu taxagabaya sii daayey. Wuxuu ihi: khaluu bani lkufaari can sabiili, gaalo u banneeya nebiga waddada. Maanta waxaanu idinku karbaashaynaa Ilaahay qur'aanku soo dejiyey, maqla oo dhegaysta, garaac qoorta markaasi idiin dheereeya, hurdana dad u diida, ninkii wax jecel wuxuu jeclaa ka kaxeeya. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab ayaa ku kacoo yidhi: waar isla yaa buu idhi, ma fii xaram illaah wa bayna yaday rasuulillaah, ma Ilaahay xaramkiisii oo weliba nebiga hortiisii ayaad tixxumoo gabaya ku tirinaysaa buu idhi, joogsa buu idhi.
Nebigu wuxuu ihi da' buu yidhi, wallaahi buu yidhi, kan baa kaga daran gaalada leebkiiyo waranka kaga daran buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan gabayga markuu yahay difaac, markuu yahay hadal fiican oo run tilmaamaya, way bannaantay weeye. Waa kii nebigu shaacirkiisii Xasaan ku lahaa: "Xasaanow, laggan ragga weerar difaac, Jibriil baa kula jiray gabayga siida." Weliba nebigu wuxuu idhi: "Innahu la asracu fiihim min rashaqi nabl." Leeb lala dhaco gabaygaa kaga nabar kulul ee waxa weeye siida. Idan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gabayaa siday u badan yihiin amba intooda badan waxa raaca alqaawuun, waxaan jirin bay ka warramaan, siduu waxaa uma tilmaamaan. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaan caqliga lahayn ayaa kuwaa waxmooda. Alam tara, miyaanad arkayn, annahum ayagu fii kulli waad. Waadkan waxaan odhan karnaa meel kastuu dabaalanaya, wax ka mamnuuci ma jiro. Waxaa kaloo odhan karnaa fii kulli waadin, yacni waxa weeye beyt kasta ayay yahiimuun, madaxa u ruxayaan. Fii kulli waadin, beyt kasta miyaad arkayn, yahiimuun, inay madaxa u ruxayaan wax kastaba. Yacni waxa weeye jiifto iyo geeraar iyo dhaanto iyo gabay, wuxuu doona ha noqdo, buraanbur, wax kastaba madaxay u ruxayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay odhan, maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayn. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camal la fiican sameeyey, wa dakaru llah, ilaahayna xusay, kasiiran, in fara badan, waintasaruu, wax iska dhiciyey, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina, wixii waxay ogaan, dalamuu, dulmi falaynaa, aya munqalabin, meel loo laamo halkii, yanqalibuuna, ay u laamayeen. Mithaal baynu soo qaadi. Farsadaq ninkii la odhanayey ayaa Sulaymaan ibnu Cabdilmelik agtiisuu gabay ku tiriyey. Markaasaa gabaygii waxaa ku jiray fabitna kaannahunna musaracaat, haween ayuu markaasi cirdigoodii taabtay. Markaasaa Sulaymaan baa yidhi: "Waxaa ku waajibay xad, ninkan ha la xado." Wuxuu idhi: "Yaa amiira almu'miniin, miyaanad ogeyn Ilaahay baa xadka naga difaacay?" buu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: "Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun." Meel kastay dabaashaan, carabkunbaa ila siibtee, yaa amiira almu'miniin, caydaa uma jeedin buu yidhi. Markaasaa facafa canhu, wuu iska cafiyey. Calaa ayati xaal, qofka mu'minka ah gabayga waa hadal, wixii hadal ku bannaanaana way u bannaantay, wixii aan ku bannaanayna uma bannaana. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.